U hadlo, ma fahmaysaa? Jabra marka muxuu ahaaye tole waa la fogeynayaa oo dadaa micnaha ka hoos shaqeeyey. Ulajeedkayga wuxuu ahaa in laga hoos shaqeynaya asaga la rabo in micnaha meel fog lasii gaarsiiyo. Ulajeedka kaasoo amaahane saa u fahantay oo ah mataqaanaa Jabra qabiiluu caayay Soomaaliya ka maartay qabiiladii isku dir, waxaas ma aha, ma fahmaysaa? Jabra wiil Soomaaliya waaye, wiil dhalinyara waaye, 20 jirna intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Wax kasta oo qof kasoo dhacana waa caadi. Qof kastana qabiil wuu kusoo ceetamay, qof kastana qabiil wuu soo dhacay, ma fahmaysaa? Aniga kula hadlaayo shaqsiyan, Saadiq kula hadlaayo, shalay toole waxaan ku hadli jiray maanta kuma hadlo, ma fahmaysaa? Qofka biniaadanka waa inuu maaragtay dee mataqaanaa garaadku waa inuu ka karaa, marka waa inuu soo dhaafaa wixii faatiga waa inuu soo
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qof adiga qabiil qof Soomaaliyeed oo TikTok jooga ama si guudba ama madax ha noqoto ama isma ha noqotee, qof Soomaaliyeed oo qabiil ka maran miyaa jira?
Maya, qof Soomaali oo qabiil ka maran ma jiro.
Ama fanaaniin ha noqoto.
Maya, ma jiro.
Waay marka loo leeyahay, waay marka qolal badan oo kuwa Hawiye iyo cid walba waa arkaya Jabra qabiili buu noqday, qabiili baa laga dhiga, qabiil buu fuula, Soomaali weyn u soo noqo, Soomaali weyn u soo noqo, Soomaali weyntaan aana qabiilka ka hadlin.
No, no. Maya, fiiri.
Iikaadi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaali weynta aana qabiilka ka hadlin oo nadiifka ah oo aan qabiilka ka sheekayn xaggee joogaan? Ha u soo laabtee.
Maya, feri, Soomaali weyn markaa feri, Soomaali weyn horta usoo laabo. Aniga maaha qofka dhahay, ma aqaan fiidiyoga kasoo maqashay iyo meesha ka dhacday, ma fahmaysaa? Soomaali weyn usoo noqo ama Soomaali noqo ama Soomaaliya ka baxday, intaba Jabra ma aanan dhihin, ma fahmaysaa? Hadalkaasna aniga igama qabto. Jabra yar walaalkaya waaye, yar Soomaali ah waaye, yar muxuu ahaaye ta aan wato waaye. Jabra ereyga aniga aan iri ayaa waxay tahay Jabra waa laga fogeeyey, micnaha muxuu ahaaye tole meel kasta mataqaana hawadaasa laga gaarsiiyey. Hoostiisana wuxuu ka yeeshay cadow, korna waxaa looga sameeyey cadow ayaa looga sameeyey, dhexda ayuu ku jiraa, ma fahmaysaa? Xaggana dad ayaa lagu soo diray oo waxyaabo badan, buuq badan looga soo furay, hoosna dab ayaa looga shiday, kor iyo hoos buu ka gubanayaa. Olojadkii kaasoo ahaa ee maysan ahayn Jabra Soomaaliha kusoo laabto, ma fahmaysaa? Soomaali weyn ha soo fuulo. Dee Jabra waa wiil Soomaali ah, ma fahmaysaa? Laak muxuu ahaa inuu qabiil ku maarta ku xifaaltamana maanta ma ahan wax la yaab la ma ahan, ma fahmaysaa? Wax nagu cusub ma ahan, ma fahmaysaa? Marka ma aanan dhihin, aniga ma ahan qofka dhahay Jabra Soomaaliya kusoo laabto.
Walaa Jabraha la ii raadiyey.
Fideogay dib ugu laabay insha Allah. Balse yarkaas Jabra wuxuu u baahan yahay muxuu ahaaye tole godobuu galay yarkaas, micnaha muxuu ahaaye tole waa ujeedaa Jabra hadda maanta Muqdisho ilaa iyo muxuu ahaaye Nairobi ilaa iyo maarata waqooyi Soomaaliya waqooyi meel uusan micnaha haddana asaga amnigiisa maarata ku sugan yahay uu tegi kara ma laha. Jabra u baahno waqti lagu dhega ma u baahno Jabra. Ninka ragga waqti waxaa jiro lagu dhegi karo, la dhihi karo, lala xifaaltami karo, wax la dhihi karo. Jabra waqtigaas hadda kuma uu jiro. Waqtiga la dhihi lahaa waa laan dheere horay u soco, dadka hoos dabkaga shidayaan ha ka damiyaan yarkaas.
Waayahay, niyo horta ninkaa dhalinyarada ah dadka ugu yar asagoo qabiil maba caayinba, asagoo madax caynaya ma arkin, asagoo meyti caynaya ma arkin, inuu xoogaa kaftan kaftana ukunta iyo halkaana iyo dameer dameer iyo wax iska xoogaa yar oo maalaayacniga, xitaa waxaas qabiili lama dhaho, waxaas maalaayacni ukunta iyo hebel iyo meyti ma caayin, madax ma caayin, cidna waxba kaftankiisa qabiilada xitaa kaftan yar oo iska hufan oo wuxuu ahaa iska fanafanaya buu ku caayaa. Laakiin kuwii dhiiqaysan jiray ee dhiiqada ee magaciisiga ahaa cidna kuma hadal hayso, kuma dhegayso, ma dhahayso waxa weeye qabiili buu noqday, halkuu noqday, halkuma asaga maxaa ku siyaadaa? Cidna maba caayine, maxaa ku siyaadaa ninka laho Barono soo dhowo.
Salaamaya horta. Niyo Shibanow, intaa runta sheegtid ayaa haddana ummadihii kale runta sheegay waxaad ku haysataa runtii ay sheegeen, moogta?
Haa. Ha igu qarxin, ha igu qarxin. Iga daa.
Sidaa runta Sidaa runta u sheegaysa ummadaha kalena runta u sheegeen. Mideeda kale, Saadaq asaga Mareexaan wuxuu ka yahay Ree Axmed qolo la yidhaahdo. Hadduu Mareexaannimo hadduu ree diini ah, Mareexaannimada wuu fuuli lahaa. Marka wuu xeeladaystay, Soomaalinimadiisaasuu ku dhex dhuuntay Jabro.
Mahadsanayna.
Waa Cabdiraxiim, waa Cabdiraxiim weye. Inuu Soomaalinimadiisa aaday yahay maadaama uusan Maxamuud Saleebaan ahayn, sida Saadaq baa soo Ree Axmed uu Soomaalinimada u aaday, moogta? Laanno
Wardee waxaas kaama istaahilo niyo, waxaas ma yeelinin, siida waa kaaga jawaabayaa. Gaasan baa difaacanaysaa, siida.
Inkaadaade Saadaq waaba la hadlayaa, taqtu baracay Saadaq kama hadlaya, maxaa rabtaa adigu?
Waaya, siida, siida.
Ha, marka in adeerow Jabra nin dhallinyaraa oo hawshiisa wata oo soo baxay oo talentigiisa shakhsiyeed halkaa ku maraaya oo aan cidina gaara dadkiisa ka dhex socnayn. Qabiil waa leeyahay, qabiilku waa nasab, laakiin the talent man halkaa marayuu ahaa.
Ummadda waa lagu diray, durbaan baa loo garaacay, Majeerteen baa tahay, majeerteennimada fuul barara, taageera loo muujiyey baalka. Marka ugu horreysa uu gameka soo dhegsaday, hadduu Jabra gameka soo dhegsan, viewskiisa waa la rabaa, barnaamijyada qolalka waa loo yeertaa, Jabra kaalay dhaka. Laakiin markuu gameka soo dhegsaday wuxuu ogaaday, wuxuusan awl wuxuu is lahaa dhammaan Majeerteen oo dhan waa ku taageersan yihiin. Maalinku gameka soo dhegsada wuxuu ogaaday in cid taageersan aysan jirinin, waayo meeshan lacag baa baxaysa, dhaqaalaa baxaya, dhaqaaluhuna igu soo orod ma aha, realitygaa la rabaa. Markaasuu ogaaday inuu mataqaanaa aysan bahashan saa ku shaqaynaynin. Maantana waa ognahay isbeddelka Jabra muxuu ku dhacay. Ninka ugu taageeraha badan oo Majeerteen oo dhan ay wataan oo ugu baalkiisan buu ahaa after game core, waa realityga. Laakiin gameka maalinku dhegsaday ayuu wuxuu dareemay in markii bahashu dhaqaala tagto, commenti waa lagu qori karaa, laandheera waa lagu dhihi karaa, waa lagu sacabtami karaa, laakiin ikam dhaqaala markay timaado xaqiiqaday tegaysaa. Maxamuud Saleebaanka ka hadlaysay meesha ayagaa jifi jifi u laandheereeya, Cumar Maxamuud baa jifi jifi iskoorra u dhiganayay. Marka ma qof Cabdi Ciise ama ree Maada ama ree Xirsiya ama ree Khalafaad sugaysa inuu malaayiin Jabro u gado? Ma qof Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuuda? Maya, inaadan Majeerteen Majeerteen wax laa ma jire. Jabra ilaah baa Cabdiraxiin ka dhigay.
Yo Baron Xarafow, niyo Baron Xarafow, feri.
Taada waan ku salaamayaa. Ma ka daba tegaysaa intii yaraad? Miyaa ka daba tegaysaa?
Ah, wax yara ka daba tegaya. Nin horta Baron Xarafow, horta nin waxaa tahay nin aad iyo aad meelaha u galgalo. Mareexaan reer Axmed inaan ka ahay adigu waaba ogtahay, laakiin adiga niyo Surre mu aha may, I mean Gaadsan ciddaa ka tahay wallaan ogeyn. Haddaa la dhihi doonaa saada qabiil wax ka dhaha Mareexaan waa Mareexaan niyo, ma fahmaysaa? Haddaan reer Axmed ahay, macnaha muxuu ahaaye to dee nin ma ihi, ma fahmaysaa? Macnaha like maanta reer Axmednimo lagu caanayo ma ahi, ma fahanti? Cidda ugu laandheereysanahay, cidda iga laandheereysana ma jirto. Haddii laandheeranimo, haddii wax taraysa, hadduu qabiil wax taraayo, haddii qabiil wax uu yahayba qabiil mataqaanaa uu qiimo leeyahay. Dee ciddaan ka dhashay reer Axmed, nin reer Axmed.
Waxaas tuuriya la dhahay, waxbaa ka daba tegin. Reer Axmed waa reer Laandheera.
Waay nin reer Axmed anaaba hadda kula baniyo litacaaruf way maraysaa. Aniga waxaa nin Daarooda, nin Mareexaana, weliba reer Axmed, reer Samatara, reer Cilmi Maxameda, baarka saraa, ma fahmaysaa? Gabasho aan u baaneen. Marka kolley reer Axmed research badan ku sameey insha Allah.
Axmed waan aqaanaa, reer Laandheera.
Intaas waxaa ku darayaa erey baa iga kaa raacay Baroro, adna erey baa iga kaa raacay Baroro.
Axmed waan aqaanaa.
Baroro, erey baa iga kaa raacay, adna u fiirso. Anigu horta waa run, Jabra markiisii hore Majeerteen waa hoos dhubnaayeen, taas waa caddaynaya. Asagoo markuu asagoo qabiiliya, asagoo ciyaalka xaafadda ah buu ciyaalka xaafadda ka soo tegey, qabiilkii baa la baray, qabiili buu noqday. Beryihii hore Majeertay waa ag dhoobnaan jireen, way ag dhoobnaan jireen. Ma ahana eeryadiisa xitaa qol habeenkuu game cayaarayo waa yaabaysa waxa agtiisa ka dhacaya. Waayihii markuu gameka soo dhegsaday, marka hadda runta caddaynaya, maalintuu gameka soo dhegsaday kadib Jabri greedy buu noqon. Maalintuu gameka, anigu waa ogahay gameka caqabadda gamekaa leh, intaada gameka soo dhegsan, maalintaa gameku TikTok noocaas u yaallaa. Marka aada game cayaaraynin dadkoo dhan waa ku wataan. Maalintay adag tahay aad game soo dhegsatid, qof walba waa kaa dhuumanaya. Markaa game soo dhegsatid qof walba waa kaa dhuumanaya, laakiin marka kale dadku waa ku wataan, waana ku rabaan inay kugu shaqaystaanna way rabaan. Laakiin game soo dhegsatay qof walba waa kaa cararaya, waa kaa dhuumanaya. Hadda u fiirso, maalmihii u dambeeyey gameku cayaarayay Baabajay oo greedy ah 5000 uga badinayay. Waa nax, anaa naxay. Baabajay oo greedy ah baa 5000 keliya uga badin jiray. Waagii horena 5000 shaasha garaac buu ku gaari jiray Jabra. Hadda waxaa soo haray game buu, wal u fiirso dulmigaas, game buu soo dhegsaday Jabra. Gameka markuu soo dhegsaday kadib hal qof oo Majeerteen ah loogadiisa ma saaran. Wuu yaaba, keligii baa loogadiisa u saaranta, keligii baa loogadiisa wata, keligii baa loogadiisa wata. Qofka kale markaa waxay sameeyaan dadka kale ee Majeerteenka ah, qof Majeerteena markuu game soo dhegsado ummadoo dhan baa loogadiisa qaadata. Beryaha ugu horreeya xitaa ummadoo dhan loogadiisay qaadanaysaa, loogadiisay isku raraysaa, loogadiisay wataan. Asaga loogadiisii gameka wakaas aan hadda wata ee asaga iyo Liicaato 5 October waa laga kala dhuunta. Hal qof xitaa comment ku dhiglayaashii garan maayo wax ka qaldan, xitaa comment ku dhiglayaashii baa ka dhuuntay, way ka dhuunteen, waa iskaga tageen.
Ano kaama gooya, adaa ku watay. Comment ku-dhiglayaashu waxay ku shaqeeyaan gifteriska. Comment ku-dhiglayaashu hadday arkaan game gifterisku ay wataan, iyaguna loogada way qaadanayaan.
Waa ku salaamayaa adigii Soomaaliga.
Comment ku-dhiglayaashu salaamaya, soo dhow. Comment ku-dhiglayaashu waxay arkeen gifteriski oon loogadii wadanin, Waa u qoran qolalka ku qoran, waa arkay ayagoo u qoraya giftarada u qoraya ee gameka jabna ma ciyaaraysaa, hebelow ma ciyaaraysaa, heblaaye ma ciyaaraysaa bay u qoran. Looma jawaabo. War naga tagaa la waxa ciyaarana wixii kale maxayna ka galay baa la dhahaa. Community kudhiglu wuxuu ku shaqeeyaa giftarada waaweyn ee Majeerteen hadduu ku arki lahaa oo loogada wata ama boostigareeyey, ayaguna kulli way qaadan lahaayeen. Meesha problem ka jira marka waa giftaradii. Community kudhigyaashu giftaradoodii ma wataan loogada, maxay ka qaadanayaan iyagu? Ilaa iyagu gofa gifti ma dirayaan. Mideeda kale midkan liicaato.
Oo Kudhiglayaashana ma tuugsadaan marka.
Maya, community kudhiglayaashu gamekii la wato bay ayaguna wataan.
Saaxadday la socdaan, saaxadday la socdaan.
Mideeda kale midkaan liicaataa Mideeda kale liicaatahan laftigiisu reer Nimcaalana maaha, reer Hilowlana maaha, waa indhayaro qolo la yidhahdo wey. Keligiis baa TikToka ka jooga, haddana sacdoo dhan waa wataan. Indhayaro ka soo jeeda hal giftar ma leh, sacdoo dhan way wataan. Fiiri, sacad is sacad, sacdoo dhan way wataan. Reer Nimcaala maaha, reer Hilowla maaha, reer Jarafla maaha, waa indhayare, haddana sacdoo dhan baa diyaar u ah u ciyaaraya.
Waayahay, ii kaadi, amar baa bixinayaa marke, amar baa bixinayaa hadda. Ma ii kaadi hadda, Majeerteenka qolka joogo oo dhan waxaan rabaa u fiirso, munaafaqad lama rabo. Majeerteenka qolka joogo oo dhan waxaan rabaa loogada Jabra ee geemka in la soo qaato. Haddiinan cunugan dulmi magaciisii ku wadin oo howlo kale ayna wadin, loogada Majeerteenka hoos jooga oo dhan jooga waa in geemka loogada Jabra lasoo wada qaataa. Majeerteenka hoos jooga oo dhan, haddiina wax kala wadanin, aan howlahan idinku qayb ka ahayn oo meelo kale ina u shaqaynin, dhammaantiin qof walba oo Majeerteena waa ina loogada uu Jabra soo saartaa, geemkiisa soo saartaa. Waa inuu hadda soo saartaa, waa amar wey, waa inuu soo saartaa. Jabra waa noo yimi laftigiisu. Jabrow, in adeer soo dhowow. Halkaana wax ku faaqidaynay, geemkaagii baan ka hadlaynay. Horta intaa arrimo badan baanu ka hadalnay, laakiin horta qodobka ugu weyn wuxuu yahay, horta rabaa marka ugu horreysa inaan ku ogeysiiyo. Jabrow, ma la socotaa shakhsiyan habeen walba ninka aan la cayaaraysa Lii Caato in habeen walba uu soysoy cayaaro asaga iyo gabar jagac dhagac la dhaho? Habeenna Jabra, habeenna uu soo furo Lii Caato, habeenna gabar jagac dhagac la dhaha ay soo furto. Dadka qolkaas wax ku dira oo soydaas u cayaarana ay yihiin dad Majeerteena, Harti iyo Daarooda, cid kale wax oo dirto. Lacagtaasna hadda bisha aad hadda hurdid adigu game ku dhigsan yahay, ugu yaraan 5 milyan waa aruuriyey. 2da biloodoo soo socotana 10 kale oo milyan wuu aruurinayaa. Lacagtaas Daaroodku qolkiisa ku darayaan, qolka jagac dhac iyo qolka Liicaata soyda ay ku cayaarayaan, habeenka adiga geemka lagala cayaaraya jagac dhac lix akoon bay soo qaadanaysaa. Kiiba 1 milyan bay ku soo shubaysaa. Waa lacagtan PayPal baa lagu wareejinayaa. Kiiba 1 milyan bay ku soo shubaysaa. Kadibna lacagta beri lacag dambaysa oo Gaala Jaamac Garaad Cali, garaadka waa sharfan yahay, iyo boqorka Habar Jeclo, muxuu ah, Boqor Buur Madow baa meeg isku haystay. Qof walba oo TikTok jooga wadaadka qabiil ka hadla, Soomaali qof aan qabiil ka hadlayn ma lahan. Adiga yaa marka lagugu shaabadeen qabiilka yaana cudur lagaaga dhigay. Nin Soomaali waa tahay, Soomaali wey cidna lagama xigo. Nin Majeerteenaa ta, nin Majeerteenaa ta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Majeerteen laandheera ah waa ka booda khadkaa ka xuman baa malaya. Jabra, soo laabo. Shalcanaa soo dhowow inaader adiga iyo Sheekhul Kulli.
Waa dhowahay.
Salaamaya adiga, Shibron iyo Somali Reaction iyo Yaxya Xildhibaan iyo Cadnaan, dhammaantiin.
Ahaa, waa ka
Waa idin salaamaya dhammaantiin, walaalkiina ku salaamaya sheekh kulli, salaam saaxib.
Soo dhowaa Cadnaanow, Cadnaanow, soo dhowow.
Shibana inaadeer waa dhowahay. Khudbada noo sii daa oo ku dhegeysanaynaa, falcelinta waa gadaal dambe.
Ha, maya, waa waxa weeye arrinkaasaan rabay inaan ka hadlo. Waa soo laabanaya Jabra, kool yaa soo gala malay khadka ka xumaaday.
Jabra khadkaa ka
Warniyo, muxuu ahaa Shibanow, xadiisaa ka hadlaysaa, arrin fiicana ka hadlaysaa. Saa sheegta waaye, yarkaas Jabro yaa la cidleenin, garabkiisa yaa laga bixin. Saa shalay garabkiisa loo taagnaa, maantana loo istaago. Loogadaana sida idiin sheega waaye, muxuu ahay Shibane, hala soo saarta loogada, hala tuso meeshaan in la garab taagan yahay. Muxuu ahay dee Liicaato oo hadda game isla dheelayaan, Liicaato igu soo orodnaa waqti xaadirkan realityga saxda marka laga hadlo, Liicaato waa diyaarsan yahay gamekiisa, dadkiisa, wixiisa dhan waa u diyaarsaday. Loogadiisa boqolkiiba mataqaana 70 waa ay saaran yihiin. Marka dee ninkaas Jabra muxuu ahaaye tolba loogadiisa hala soo saarto, aan ka aragna shaashada Jabra loogadiisa la saaranta.
Waa run, waa amarkaa hadaayta bixiyey. Qof walba oo Daarooda iyo especially Majeerteena, annagu af keliya Jabra ma rabno, ficil baan rabnaa inaanu aragno. Ma rabno hadal keliya uma.
Baahnin hadal keliya uma baahnin, comment lasoo qorqoro annaga uma baahnin. Ficil, we need action, action baanu rabnaa. Qof walba oo Majeerteen ah waa in uu maanta hadda laga bilaabo, saacadda laga bilaabo, loogada Jabra ee gameka waa inuu qaataa wey. Qol walba iyo meelba waa inay iskaartaa wey. Habeenkaana waa in la soo garab istaagaa. Wiilkeennii weeye shalay saan uu nugu doodayey, uu majeerteennimadiisa u fuulay, uu magaca Majeerteen ugu baanayey, uu ugu difaacayey oo loo garab dhoobnaa, in maanta garbihiisa loo joogaa rabnaa. Garbihiisa shalay sida in maanta garbihiisa loo joogaa rabnaa. Saasaa rabnaa. Shalay sidii loo dhoobnaa in maanta loo joogaa rabnaa. Dhammaantiin inaad soo garab istaagtaan baan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan u sheegno dadkan kaloo ku haya Jabra waa ma Cabdiraxiin waa hebel. Majeerteen waa Majeerteen, guskooduna waa isku dhadhan, kan ugu weyn iyo kan ugu yarba. Annagaa garbihiisa taagan, annagaa garbihiisa taagan, annagaa garbihiisa taagan. Majeerteen weyn oo dhan baa garbihiisa Jabre garbahooda taagan. Meel looga baxsan kara ma jirto, dhinac looga dhaqaaqi kara ma jirto. Annagaa garab taagan.
Shaashada nooba lagu soo wada qoraya, maxaa laga wadaa?
Dhammaanteen oo dhan baa garab taagan.
Shaashada nooba lagu soo wada qoray shaashada, maxaa laga wadaa?
Ma Majeerteen ma Majeerteen baa noo soo qoray?
Nooba lasoo wada qoray shaashada, maxaa laga wadaa?
War waa iska kaftana Anaa ma sii daaya agaas, ma sii daaya?
Ha, siidaa, siidaa shal kulliyow.
Horta waa islaamaya dhammaantiin. Nio barnaamij aad muhiim aad ka hadlaysaan maanta. Barnaamijkana mudda loo baahnaa in laga hadlo. Ninkii horta Liicaata ahaa diyaargarow fara badan baa ka muuqda, hagbado badan bay galeen, saddex qol baa u furan oo habeen walba coinska lagu aruuriyo, lagu kaydiyo. Soy soy wax la yidhaahdo bay kusoo biireen oo kayda, macnaha waxa la kaydinayaa, la aruurinayaa lacagtii gameka lagu cayaari lahaa Liicaato wey. Innaguna ma fahansanin. Anu hadda habeen dhaweyto qolka waa galay, sheekhul kulliya soo dhawow, dayuurad baa lagaa rabaa baa la yidhi saanin, macnaha hagbad Habargidiri kusoo dagaalamayso dira Daaroodka. Waxaan leeyahay qolalka intay tagaan libaxyada ku ilaawaya iyo TikTok Universalka, ogaada waa wixii laydinku soo duqayn lahaa insha Allah. Gamekan diyaargarow badan baa ka muuqda reerka. Ninkaasina nin hawl yar ma ahan. Ninkaa Jabra ana garab istaag baa looga baahan yahay, buunbuunin baa looga baahan yahay. Maanta waa nin lejana, waa nin dee cadow badan leh. Haddii gameka aan maanta la buunbuunin oo laga hadlin oo la garab istaagin, awal baad ogeedeen dee wixii meeshan ka socday. Ceebteenna weeye. Ceeb isaga keliya fuulaysa maaha, waa ceeb dhammaanteen ina wada fuulaysa. Loogadiisa ha la qaato, ha loo diyaargaroobo, garbihiisa in la yahay ha la muujiyo, inuu laandheero yahay ha la tuso. Nin giftera iyo gabar gifterada iyo nin public figure iyo dhammaantiin comment ku dhiigle, loogadiisa qaata, gamekana ha la buunbuuniyo. Wax yar baa ka dhiman. Iyagu diyaargarow bay ku jiraan, giftaradiina dhan bay hagbad kaga jiraan, dadkii public figureskaana dhan bay soy soy hagbad kaga jiraan oo wax la aruurinaya. Marka ninka ha loo diyaargaroobo, ha la garab istaago, nin la jana weeye. Inta un baan idin leeyahay. Loogadiisana ha la soo qaato insha Allah. Dhammaantiin loogada soo wada qaata. Loogadu waa oolaa qayb ka mida weeye.
Soo dhawow.
Waa siinanaa Isaga. Uu leeyahay Jabro game u dhegan, gamekan u dheganna Jabrana waxaa ku xiran jamaahuura ku xiran, team dhan uu wataa oo maanta qof micnaha maanta Jabro micnaha looga sheekeynayo social media ama muxuu ahaayte si team loo dhiso ma ahan. Muxuu ahaayte waana shakhsiga labaad ee marka la dhaho social media, marka laga hadlo micnaha daawasho ahaan marka la dhaho iyo taageero marka la dhaho, ugu taageeraha badan waaye. Laakiin Jabra qaladka uu leeyahay ciyaartiisa waxaa la rabay Jabro asaga inuu bumbuuniyo.
Maya, taasi waa intaas weeye. Jabrana waa u dhiibayaa. Anigu specially qoyskeena oola hadlaya, anugu qoyska MJ above the lowgaan la hadlayaa. Loogada Jabro caawa ilaa habeen dambe meel walba ha isqabsato. Dhammaantii hadda dad bay u saarantaha, waa mahadsan yihiin dadka soo saartay tiimka Majeerteena. Inaadir soo dhawow, soo dhawow inaadir.